Adeer, maqaamka Muqdisho horta dadka hadda wax hogaaminayo oo siyaasiyiinta ah oo wax dedejinayo waxay u badan yihiin waxa ay arkeen inay raad raacinoo taariikhdii hore iyo sida waxaanu ku abuurmeen iyo waxa ay salka ku hayaan na inayan qiimayn. Waxa la qoray iyo tallaabada ay qaadahayaanna isma waafajiyaan. Mushkiladda jirta oo dhan waxay tahay wixii la qortay oo lagu heshiiyey iyo tallaabada dadkii hawsha loo idmada ay qaadahayaan baan la iswaafajinayn. Waxa kan soo jireenkaa wixii salka u ahaa iyo hadda waxa jira oo la qaadahayana la waafajin maayo. Tallaabadii la qaadahayana waxaa la rabaa labadaa meelood inay waafaqsan tahay. Marka maqaamka Muqdisho marka la leeyahay, horta 18-ka gobol bay ka mid tahay Muqdisho. Caasimadii oo dheeraadana waa ku darsatay. Marka u horreysa waxaa la rabaa in la isweydiiyo, maqaamka Muqdisho ma ku jiray dastuurkii la qortay? Waa maya. Kii lagu heshiiyey Soomaaliya markay burburtay ma ku jiray? Maya. 18-ka gobol ma ka mid tahay oo 53da aqalka sare a qaybsatay? Haa. Marka hadday wixii la qaybsadayna ku jirto, heshiiskii horena ayan ku jirin oo lagu heshiiyo wax laysugu keenay, magaalooyinka kalena iyadu ay ka burasido caasimadii haysato oo waxay Soomaaliya oo dhan lahayd iyo waxay ajnabi lahayd iyo waxa magaca Soomaaliya ay haysato ayadaa wax ka maqan yihiin in la yidhaahdo, anigu waxaan u arkaa inayan munaasib ahayn. Waxaanan leeyahay dadka hadlahaya oo arrintaa ka hadlahaya, 18 gobol bay Soomaaliya ahayd, kana mid bay ahayd. Hadday 18-kii gobol ayan ka mid ahayn, wax in la siiyo waa leedahay. Hadday 18-ka ka mid tahayna, 18 waliba waa qayb, gobol waliba qaybtiisi waa qaatay. Hadday heshiiskii ku jirtay in wax la ansixiyo waa tahay, laakiin haddayna heshiiskii ku jirin, dastuurka bedelkiisii iyo furidiisiina aan la waafajin, waxa weeye beenjahaas weeye. Taa intaasaan leeyahay. Midda labaad oo aan leeyahay waxa weeye, Soomaaliya dhibaatada haysataa waxa weeye waxay u baahan tahay Soomaaliya wixii ay qoratay oo ay ku heshiisay cid u ilaalisa oo tallaabadii la qaadahayo, hadda maamul goboleedyadoo kale, baarlamaanka oo kale, ra-iisul wasaarihii, madaxweynahoo kale, war wixii la qortay in lagu ekaado laysku ilaaliyo waa diiday Soomaaliya. Dadka hadda loo dhiibayo madaxda laga dhigahayaa ma ogola. Farmaajo iyo Khayrina waaba ka siyaada ayagu. Marka haddaan wixii la qortayna la ilaalinayn, wixii hantiya oo dadka ka dhexaysayna la ilaalinayn, waxaan rabaa in dadka la weydiiyo Soomaaliya sida dowladnimo ay ku helaysaa waa sidee? Anigu waa waayey wixii la qortay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ilaalinaya. Waa waayey wixii dadku lahaa qof iska ilaalinaya, dadka wixiisi u ilaalinayo, waardiye ka ah oo u hayo oo dadka ugu yimaadana waa waayey. Marka sida dawlad lagu helahayo, su-aashaas waxaan rabaa labadaa haddii la waayo sida dawlad lagu heli karo, saxaafadda iyo dadweynaha iyo qolo walba waa weydiinaya. Haddana waxaan leeyahay arrintaasi waa khalad, waa khalad. Waxaana weeye maqaamka caasimadda, caasimaddu ayadaa wax dheeraada oo Soomaaliya oo dhan goboladeeda ka dheeraada oo dadka degan Ilaahay siiyey oo ku manaystay oo siyaadaha haysata. Adduunku waaba lagu qaybtamaayo, qolada caasimadda haysata madaxweynaha waxaa la yidhahdaa ma lihidin. Haddana waxaan isleeyahay Soomaaliya maba xasilayso ilaa la yidhaahdo caasimadda iyo madaxweynuhu isma raaci karaan, xataa maamul goboleedyada. Anigu saan isleeyahay. Meeshana waxa ku jira waxa weeye, hadda waxaad arkaysaa saxaafadda haddaad raadiso toojar garayn laleeyahay dadkii diiday xaggee bay ku noolaanhayaan, teleefonadoodii waa kuwaas, noolaan maysaan. Marka maqaamka Muqdisho la raadinaya toojar garayntaas weeye. Waxaan leeyahay sax ma aha. Waxaan kaloo leeyahay dib inta la isugu noqdo, Soomaaliya kala tegi mayso oo cidi isuma dhaanto oo dhulku ayagu dad ka sugahaya. Dadka hoggaanka Soomaaliya raadinayana waxaan leeyahay Haddaydnaan dadku wixii uu qortay ilaalin oo qodobka iyagu ay ku heshiiyeen aynaan ku dhaqin, ama ha u xumaado ama ha u fiicnaade, haddii wixii hanti oo ay leeyihiin aynaan u ilaalin, hogaanna noqon maysaan, dawladna la heli maayo. Dadweynahana waxaan leeyahay, hadda madax raadin mayne, qabiil baan wax ku raadinaynaaye, qabiil dawlad inoo noqon mahayo. Ansaxa marka la leeyahay oo aynu ansax ka hadlayno, waxay u baahan tahay sharcigii siyaadada in baarlamaanka la siyaadiyo iyo inaan la siyaadin karin dastuurkay ku qoran tahay. Waddadii la yidhi ha loo maro markii wax la siyaadinayo ma loo maray? Waxaan anigu maqlay looma marin sida anigu aan hayo. Haddii loo maro ansax bay ahaan lahayd. Marka waddadii looma marin, waxaanan isleeyahay ansax ma aha.
Dadka qaybna ay leeyihiin maba lahanba Muqdisho maqaam, qaarna ay leeyihiin Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, uma baahna muqaam. Iyo maxaad ka qabtaa adigu taas? Aragti see haysa ka qabtaa?
Horta waxaan anigu isleeyahay Muqdisho hadda sida ay u muuqato oo wax uga muuqdaan, aakhirka xilli kastaa gaartay caasimadda in laga raraa lagu khasbanaan doono haddii dawlad rajo laga qabo. Waxayna leedahay maqaamka ay leedahay meeshii caasimadda laga dhigo, iyadaa buro la siiyey oo maqaam dheeraada la siiyey, ee wax kale oo toojargarayna in loo ma aha. Caasimaddu maqaamka ay leedahay waa kan madaxdii oo dhani ku degan tahay, ajnabigii oo dhani ku degan yahay, hay-adihii ku degan yihiin, hantidii dalkao dhan loo geeyey, wax walba loo doonanayo, qof waliba u shaqo tagahayo. Maqaamka caasimaddu waa kaas, maqaam kale ma jiro. Waa mid faalso weeye maqaamka kaloo la raadiyaa. Waxaanan anigu kuba talin lahaa meel bannaan oo dalka laga doontay oo caasimad ama gobol asagu dhulkoo dhan ku deeqay caasimad ha laga dhigo, maqaamna aan lahayn, wax kalena lahayn, ayagu ku qanacsan in laga dhigo caasimadii laga dhigo, ha loo raadiya aanba oran lahaa. Waa kaa ma laha aniga agtayda.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad faraysaa bulshada Soomaaliyeed oo qeybna aaminsan tahay Muqdisho in maqaamkeedii maqan yahay, qeybna aaminsan tahay Muqdisho inay maqaam leedahay? Maxaad kula talin lahayd?
Horta tala waa iska xumaatay oo mar haddaan la iska yeelayn tala macno ma leh. Laakiin waxaan ku talin lahaa, war meeshii caasimad laga dhigo maqaam waa la siiyey, mid kaloo ka weyn uma harin baan ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa meel gobol aan la rabin, maqaam rabin oo dheeraad rabin oo siyaado rabin oo dhulkooda marka hore dadka degan oo dhan laga saxiixay, caasimadda ha laga dhigo. Dadka waxaan leeyahay ha laga daayo khalkhalka, ha laga daayo sharciga la jebinayo, laga daayo sadbursiga isha keliya wax lagu arkayo. Maqaamka ay leedahay Muqdisho caasimadii bay qaadatay, 18 gobol gobol ka mida ay ahayd oo waxeedii waa qaadatay. Waxaan leeyahay wax jeclaysiga ha laga daayo, wax kaluu sii burburinayaayo. Hadda arrintaa laysku hayaa waxay kicinaysaa infection kale kicinaysaa oo dhib kale keenaysaa. Hadda waxbaa soo dhow dhowaayo, in infection la kaxsho looma baahnee, waxaa loo baahan yahay in wax la dhaydhayo oo boogaha la dhayo oo wax la ururiyo oo wax laga samro bay u baahan tahay. Ee haddeer hadba meel horle in inta wax laga tolo la gocoyo toleeyo uma baahna. Waxaan leeyahay war aan booga dhayayne ha laga daayo haddeer wax baraarujintii wax qodidda ha laga daayo. Soomaaliya intaasaan kula talin lahaa. Qabyaaladda ha iska daayeen dadka ay qabyaaladda ku xula, inta kale qabyaaladda haysta, laakiin qofka madaxda laga ha laga dhigo qof wixii ay qorteenna ilaalinayo, wixii hanti ay leeyihiinna is ilaalinayo. Intaas aanu ku talin lahaa.